Qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa aniga, waa toobad keenay. Awal maa gaaleed adi?
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay. Fanka waxaa laga dhaxla, lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale.
Faqfaqay baratay. Ha, naftaada ku kalsoonow.
Qof walba wuxuu ku leeyahay fanka waa ka baxa aniga, waa toobad keenay. Awal maa gaaleed adi?
Horta fanka dar Ilaahay baan uga baxay. Fanka waxaa laga dhaxla, lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale.
Faqfaqay baratay. Ha, naftaada ku kalsoonow.
Inta.
Beriyan social media waxaa ka socda inuu ka fariistay fanka BK, Axmed BK, inuu fanka fariistay. Marka fanka wax fiican horta marka hore loo malayn jiro hadda, laakiin dadkana way ka baxayaan. Ilmana yar way soo galayaan, dadna way ka baxayaan. Ilmaha yar rag muxuu soo qaaday maa weel bisana soo qaaday, laakiin dadka talent ilahay hadday fanka fariistan, aniga YouTube ka fariista waay. Kaas dadka talent ilahay erayada macaanaa ku hadli jiray hadday ka fariistaan, ana waxaan sameynaa markaas ani YouTube ka fariisanaa. Hahey, marka walaalaha qaalintaas kaftan waaye. BK waxay usoo gaartay warbixinta social media ka arag beriyan waxay tahay inuu ka fariistay BK fanka. So waxa ku sababa kulli aan ma fahmi karo, laakiin wuxuu dhahaye hadalkiisa waxaa ka dhimay inuu ka bixi rabay 2016-ka ka baxaya uu dhahaye, laakiin hadda uu Ilaahay ka saaray. Soo hanuuninta markasta way fiican tahay. Hadduu qofku mar fanka inuu soo galo haddana ka baxay, markas Ilaahay qafuur raxiim waa iloo soo loo tooba keeno Ilaahay subxaana watacaala markasto. Soo Ilaahay cafidiisa way fara badan tahay, markastoo Ilaahay wuu ku cafinayaa, kuwaas anaga addoonkiisaan nahay. Markastana qalad wuu naga dhacaa. Maanta 15 jeer, 16 jeer aa qalad naga dhacaa. Habeenkii waa ka tooba keenaa, isla maalintaasa ka tooba keenaa. Marka tooba keenta waa shay muhiimsan adduunyada waaye. Soo maanta qofkii nool beri lama arkaayo. Marka BK noo ku taageersan maadaama fanka uu ka fariistay, kaas fanka wax lagu faan ma ahabo sanadkan ilmihii yaraa wax soo qabanaya waa aragteen, dadna way soo galayaan, dadna way ka baxayaan. Adduun wallahi kaasa adduunka ilata looma ooyo, Allah mogtahay, adduunka ilata looma ooyo. Marka waa kaya iliyar muxuu dhan taqaanaa weli maxaa fanka magbaxay wadhaa waa ku jiri karaa wadha iliyar wala iliyar anada iga qoslaysa horta niga, wallahi billahi waa iga qoslaysa, waa ku dhafanayaa tahay. Maasha Allah, Ilaahay ku xafida adii wiilkaada yarisk yar. Muxuu dhahay aniga maka fariisana wadha fanka ku jiraa wadha. Hadduu BK ka fariisto, fanaan kasta kulaa wuu ku buuxayaa fanka, laakiin aniga wuxuu dhahay fanka baxay wadha. Aan horta marka hore fanaan ahaanta waxaan u malayn jiray wax oo fiican aan u malayn jiray, laakiin BK markaas wuxuu dhahay fanka maxaa ku doorateen camal. Muxuu dhahay marka magaca laga helaa wadha fanka magac waa run, qofka fanka ku jira magac weyn uu leeyahay, Ilaaha weyn oo waaxid eh. Magac weynkan waa fanka, ama qof hadduu tahay iska caadi ah magac ma yeelaysa, laakiin fanka hadaa gashid magac weyn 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 yaa yeelanaysa oo zaa'id eh. Marka BK wuxuu dhahay wax kale laga dhexlaya ma jirto wadha fanka, magac mooyee. Magac iyo maamuusa ah marka bulshada Soomaaliyiinta ku baranayso magac ka yeelanaysaa. Marka dee magac bisa la ordaay mi aan fanka waxaan malinaya inay wax fiican laga helaya malinaya. Naftirkeeda waxaa qalqaalay jirta fanka ba iska gashaa 2000 iyo waxaa rajeynaya 22 ina fanka gal mugta. Maxaa isleeyahay fanka iska gal xoogoo soo dhib baladne, maadaama haddana magac iyo maamuus aan leeyahay. Hadda Jijacadey lii dhahoyabo hadhow maxaa la dhahaa fanaantii fanka Jijacadey yaabo aan dhah. Maasha Allah waa bee. Marka walaalaha qaaliga sada aan warbixinta igu soo gaartay, wuxuu dhahay inaa ka baxuu rabo dhahay 2016-ka inaa ka baxuu rabo dhahay, laakiin mar waxaas dhahay kulaa marbo waxbaa soo baxayay uu dhahay, sida hadalka u dhigaa mugta BK. Marka BK wuxuu ahaa qof maasha Allah fanka magac iyo maamuuska lahu ahay. Maadaama ku fariisan, walahi aniga horta ma dhaheen maanta maxaa fanka ugu fariistay, maxaa kugu kalifa dhehna. Laakiin warbixintan waxay tahay muxuu ugu fariistay, muxuuna fanka ugu dhex baxay, maadaama magac iyo maamuus uu yeeshta deertan, muxuu fanka ugu baxay? Fanka waa laga bixi karaa, qofka jooskiisa wuu ka bixi karaa, wuu soo gali karaa. Dad badan waxaa jirta, fanaaniin badan oo waxaa jirta oo ka baxeen haddana soo galeen, sida hadda fanaanka Axmed Rasta oo kalena bir hore ka baxay haddana uu soo galay. Fanaaniin badanaa jirta oo fanka naga baxeen haddana soo galeen. Ma aqaan sababta ku kalifta inuu ka baxo fan BK, laakiin kasta uu dhahay 2016-ka rabo inaan ka baxo, haddana uu iskaga bax fanka. Waa shay u fiican kule. Ilaahay nuntiis waxaa markastoo besa furanta Ilaahi subxaana watacaala. Maanta 1001 jeer qalad naga dhaca, anaga biniaadam xumayayo waa nahay, meel lala soo joogo ma naqaano. Marka fankan marka hore waxaa umalayn jiray wax fiican oo lagu faano umalayn jiray no. Ana tirkata fanaan yar waxaa rabaa noqod inaan fanaanka gagaabkana ku biiraa rabno, laakiin Ilaahay amarkiis dane culaasa Ilaahay iga saar, saas darteed iskaga dhaafo magi. Waxaa rabaa fanaan inaan noqday marka hore iga haysano, laakiin fanka waxaa la magac le waa laga dhexlaa loo wax kale ma laga dhexlaa. Maxaa ana isdaayay ama ka dhalisa isdaayay no, tii laisku yaqaano macnaha fuluus maa laha. Magac kale muxuu aaday? Magac kale makasay maxaa la manoo sheegtid. Marka walaalaha qaalintaas waa iska kaftan. Walaalahayga qaaliga waa idin jeclahay guys dhammaantiina, maasha Allah. Kole hadda fink wuu ka fariistay fanka BK, anagana YouTube-kan ka fariisanayna mar dhow. Marka hadda asiga ka fariistay ninkaas nin legend waaye horta, heesaa markuu qaadayno BK horta maasha Allah fanaan aad taageero ahay, ani ahaan fanaan aad taageero ahay, waa fanaan Soomaaliyeed oo aad taageero ahay, kale ilaa uu taageeri jiray, because heesiis qaar waxaa jirta oo weliba aa zaid u xifdiyey, Ama mararka qaar markaa wax adi maaragtay heese waxaa jirta markuu qaadayo meel taabanayso heesta oo kaleento. Heese badanaa jirta wallahi. Ani horta mid iyo laba maka jecli, heesas dhamaan wada jeclahay. Heesta ugu dambeysa uu soo qaada weli jeclahay, uu dhahay Faadimo qaali baa tahay, haddii kuu qalo wadnaha qabriga kuu galaya dartaa. Maasha Allah, heestaas zaid u jeclahay. Marka BK waa kaa uu ka fariista fanka, fanaaniin badan oo ka fariisan doonaan saa ani rajeynayo, laakiin wuxuu la Iidle Yare ma ka fariisanaya, weli waa ku jiraa wala fanka weligay waa ku jiraaya. Heesta kale oo ka jeclahay waxay tahay, ani heesa badan BK oo ka jeclay, inkastoo niyada aan ku hayn, laakiin markaa dhegeysana oo aan la qaadi karo, laakiin niyada saf ma ku safgaray hees ani koos niyada ku safgaray caawa dhan naaqa qaadan laga yaabo maanta dhan. Laakiin marka aan maaragtay aan geynayo BK aan qora camal isoo baxayn heesaa. Heesa waxaa jirta talent leh oo markaa dhegeysto xanuun ama meel idar aa jirto, meel danqanaysa jirto walaa sida camal watigii dabka lala rabe ayada lala damacsanaa weliba doontay xaawadii. Heestaas oo kale meel ku taabanaysaa ogtahay. Qof hoostaas waxaa loo wadaa camal macnaha qof dantiisa qofka ogeyn, dantaa ma ogid waa mogtahay, dantiisa qofka ogeyn waay no. Waa tii dabka lala rabo oo dhe weliba lala damacsanaay weliba doontay xaawadii yah adaaba doontay oo dabkii laguu shiilaya doonataa laga wadaa. Marka heestaas markaan saas u fasirta oo kaleento inaga waxaa malaya reegeyna soo dhiibada, laakiin aan saas u fasirta heestan maana saas markii dib loo ahaan loogu sii aqriyo waa saas. Marka walaalaha qaaliga heesaa waa laga fariisanayo, anaga waa soo galownaa. BK markuu kusii baxo anaa soo galooy. Ilmo yarar aad fanka soo biiro, ilmo yarar fanka wuxuu noqda ilmo yariiska yar soo galoyaan, anaga waa weyn 20 jirka 30 jirka inta joognaa. Dadka weynaa way ka baxeen, ilmo yar way soo galoyaan. Adduunka waxaa la adduunka doonka waxyaala badan la arkaa le mugtaa waaba arkoonaa mo adduunka doonka waaba joognaaba hadda taneeti because dadka dhan fanka way ka fariisanayaan. Ilmihii yaraan hadda iyo kow inuu soo qaadanayo heeso oo maaweeli ah. Heesaha maaweeli waxaa kamid ah 2000 waa leenanaa kunkaashina waa kabsan caleen. Anin beri dambe heesa soo qaadaa bisas dee noqod sheekada, laakiin himkaa waxaa rabaa hees aa soo qaada bismillah saas dadweyne una u kaka ciyaara, saas ina u kaka ciyaara waa sheeka aysiin walaa koos. Hees waxaa rabaa inaa soo qaado murti leh oo markay dadka dhegeystaa meel taabanaysa, rabaa meel taabanaysa. Hees waxaa fiican markay qofka uu dhegeysto oo kale murtiyaal uu ka fahmayaa fiican, ama ma aragtay waxyaalo qurux badan uu ka fahmayaa fiican. Laakiin hees waa lasoo qaada, looma soo qaado. Sidaad fanaankeena BK oo kale wuxuu soo qaaday hees special baruuq uu soo qaaday. Heesaas oo kale intaa rabnaa annaga hanala ka dhisa baash, annaga idinka dhisayna like iyo share iyo comment iyo subscribe kaas dhan waa idinka dhisayna. Fanaaniin Soomaaliyeed dhammaantiin, fanaaniin Soomaaliyeed dhammaan waa wada jeclaa horta ani mid iyo laba aanu dhehaynin. So BK waxaa ku doorta waxay tahay, waxaan u jeclaaday BK waxay tahay heese wuxuu qaadaa talent leh oo 100% talent leh oo qaadaa. Heesaha talent markay leeyihiin way gadmaayaan, maasha Allah waay. Marka waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaankee wiilkan waaye, waa wiil Soomaaliyeed. Anaga ma iskala saarin kuley shanta Soomaaliyeed aan nahay. BKna waa qof walaalkeena waaye. Maanta meel aan dhigan mala hadduu fanka ka baxay iyo hadduu ku jiro anagu marna waxaa waaye waa haysanay, haddana fanka uu ka baxay dhib malaha. Fanka dilay bax because hortiisa laga bixi jiray, hortiisa la soo geli jiray, dhib wax ku jiro. Markii Iliyara kuusaa Iliyara wuxuu dhahay ani fanka weliga ma ka baxay waraa. Farxiyo Kaba Yaran maxay dhaan taqaanin? Waxay Farxiyo Kaba Yar waxay dhahday ma walad gaal eeday tiri, ma walad gaal eeday dhahday. Kaba Yar waa kalaamaysaa balaashii macaana fanaan waxaa taa tobe, maasha Allah, Ilaah ku daaya. Adna fanaanka nimada ma ka baxaysaa mise ku jiraysaa? Bal iyo gaarsiiya fariinta inita Kaba Yar ayadani waa fanaan Soomaaliyeed aa taageer, waa gabdhaha aa taageer waaye. Su'aal fanaaniinta waxaa taageeraa Kaba Yare, BK oo kaleento, inkastoo Kaba Yaran heeseed saas oo ka siinin, laakiin ninka BK laa heesiisa kal ilaa waa u dhegeystaa kal ilaa because meele ita taabtano marka waxoogo dareema camal waa geynaa leeno waa ku tuur leewa macnaha. Heese wuxuu qaadaa ninkaas talent leh uu qaadaa, maasha Allah, oo weliba meel ku taabanaysa markaa dhegeystid. Meel xuna i taabataata heesaha qaar markaa dhegeystid BK ani meel xuna i taabataa. Soo wuxuu qaadaa heese talent lagu qaadaa. Marka fankan uu ka fariistay, hadduu ka fariisto kule alxamdulilah, kuley rayli umaaltas qofka hadduu fanka fariisanayo hooyadiisna way ku faraxday si afkiisa ka nuuxiyey, hooyadiis macaan ku faraxday. Soo hooyada maanta xun a ku jirto oo a ka baxday way kuu farxaysa. Qof ugu horay oo ku farxaya waxaa waaye hooyada macaan waay, qof kale kuma farxayo. Been baan isku yahay Soomaaliya runta nimaa sheeginaa la beena u kaaysanaa le mogtahay. Marka qofka ugu horay oo marka waxan oo ku jirto oo ka baxay waa hooyada iyo aabaha iyo walaalaha. Waxay ku dhahay alxamdulilah hadduu kasoo baxay buu wixii xumaay wala dhaha. Inkastoo fankan wax fiican usi ahayn maanta iyo birar wax fiican maya fanka, inkastoo heesahaadana maasha Allah kal ilaab ay yihiin yow khayr bayna kuurjinaan yo CK CK may BK, maasha Allah walaalkii macada ka baxda anagana soo gelin adina waana sii bixisa waa ku arkoonay dhib mana. Laakiin fanaaniin badanna waxaa jirta soo bixi rabaana jirto 2020 waxaa la sheegaya fanaaniin badan aad gaartay oo ana ka mid ahay.
Heestaa soo qaada, waxaa rabaa adduun weynaha inay kalkashaa rabaan, adduun weynaha mataqaani inay saas u kalkashaa rabaan. Jijacday waxaa lagu riwaayad le iyo baraankee lagu ogaaye, haddana hees mee doorataa lisdhihi doonaa ku dhah. Aan hees waa qaada ku dhahan, cod maan leeyahay, waa yaabayaa ku dhah. Bismillah, waxaa rabaa inay adduun weynaha saas u gariirto, saas u gariirto. Mar la arag iyo mar la bax aragtay mogtaa, mar soo socota aa soo socoto, mar soo socoto waxaa lahay hees laa soo socoto, mar soo socoto mayniga war haayaba. Wallaahi billahi Soomaaliya, like iyo share iyo comment, subscribe waa xaggiina. Waa idin jeclahay dhammaantiin guys. Dad waxaa tihiin maasha Allah, kal ilaa baa oo jeclahay iniga sida ii jeceshaana waa idin jeclaa maasha Allah. Sida supportka qurux bay siisin waa idinka madcina walaalayga qaaliga. Maalin ayaa commentation soo akhrin doona insha Allah. Qofkii maaragtay sida commentiga qurux badan ay iga soo bixisay markasto maalin ayaan soo qaadan doona hadduu Ilaahay insha Allah. Inkastoo jaalis uu yaryahay oo shaqo oo haayo, laakiin insha Allah mararka jaalis helo commentidiina qurux badan oo soo qaadan doona insha Allah. Waan islaama dhammaantiina, maalinta iyo habeenkii waqti kasta ay joogtiin ha idin wacna dalaalaha qaali. Bye bye.